الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 45 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuuhi: wakatabnaa, waxaan ku faral yeelnay, calayhim korkooda nimankaa Yuhuuda, fiihaa kitaabka Towraad dhexdiisa, ana annafsa nafdii la dilay tuqtalu, ana nafsa nafdii wax dishay tuqtalu waa la dili, binafsi nafdii ay dishay daraaddeed ayaa loo dili. Waalcayna wa ana alcayna ishii bilcayni tufqaw waa lasoo fujin, bilcayni ishii ay markaa fujisay daraaddeed. Waalanfa wa ana alanfa sankii bilanfi yujdacu waa la jaray, bilanfi sankii uu jaray baa loo jari. Waaluduna wa ana aluduna dhegtii ayana biluduni tuqdacu waa la jaray, biluduni dhegtii ay jartay daraaddeed. Wasinna wa ana sinna iligii tuqlacu waa la fujin, bisini iligii ay fujisay dartii ayaa loo fujin. Waaljuruuxa wa ana aljuruuxa qisaasun daatu qisaasin ama dawaatu qisaasin, qisaas markaa kuwa saaxiiba oo laysu qisaasi weeye. Faman tasadaqa bihi, ka sadaqadaysa haddaba, fa huwa kafaaratu lahu, kafaara iyo dhaafid ayuu yahay. Waman lam yaxkum, kaan ku xukumin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga un weeye aldaalimuuna, kuwa daalimiintaahi waxa weeye waa ayaga un. Ilaahay halkanna waxa uu iyadana inooga hadlayaa axkaamtii markaas waxa weeye kitaabka Towraad lagu faray nimankaas Yuhuudda ee ayagana waxa weeye ay ka weecdeen oo waxa weeye sharcigeen iyo kitaabkeennuna uu waafaqay. Ilahay wuxuu leeyay: wakatabnaa calayhim, waxaan ku faral yeelnay oon ku waajibinay. Kitaabadana waynu soo sheegno, mid waa kitaaba sharciya oo waa taa axkaamta markaa la xidhiidha, kutiba calaykum alqisaasu, kutiba calaykum asiyaamu, kutiba calaykum idaa xadarakum almowtu. Axkaamtaa waxaa la yidhaha kitaaba sharciya. Midna kitaaba alqadariya alkowniya baa la yidhaahdaayo, walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr. Kitaabadaasoo kale waa kitaaba kowniya, kataba Allahu laaglibana ana wa rusulii. Waxaana u farqiya kitaabada sharciga ee qofka mukalafka waxa weye la saaray, mukalafku inuu sameeyaana waa wax dhici karta, inaanu samayna waa wax dhici karta, waa iraada sharciya. Ama alkitaaba alqadariya alkowniya, sida Ilaahay ugu talagalay markaas waxa weeye ayay u dhacda, waana ishoos yaallaan. Marka Ilaahay lexle: wakatabnaa calayhim, waxaan ku waajibin oon ku faral yeelay, fiihaa Towraad dhexdeeda nimankaa Yuhuudeed, ana anafsa nafdii wax dishay ee nafgala dishay tuqtalu waa la dili, waxa weeye binafsi nafdii ay dishay, tuqtalu qisaas ahaan waxaa loogu dilayaa binafsi nafdii ay dishay daraaddeed. Shareecadeennana waa arrin ku suganoo dee waxyaalaha waxa weeye Nebigu sala Allahu alay slam sheegay inuu dhiigga qofka muslimkaa ku bannaan yahay, wanafsu binafsi ayuu sheegay. Marka waa naf kasta noocay doontaba haatee, wixii daliil markaa ka soo reebay mooyaane, oo laa yuqtalu muslimu bikaafirin, dee qof muslima gaal looma dilo. Yuhuuddu markaa xataa waxay markaa qabaa'ilkooda ayay markaa kala fadili jireen. Waalcayna wa ana alcayna waalcaynu, qiraadka markaa sabciyada qaar way godayaan, waalcaynu bilcayni walanfu bilanfi, waa saasoo markaa waa hadal markaas musanafahoo bilaabmaya. Walcayna haddii la yidhaahdana, dee halkaa hore anna nafsa ayay ku cadfan tahay oo walcayna wa ana alcayna waxa weeye ishii qofkan markaas waxa weeye dee jaaniga ah ee waxyeelada heshiisii tufqow markaa waa la soo fujin, qisaas ahaan baa bilcayni ishii markaa ay fujisay hore daraaddeed baa loogu soo fujin. Waalanfa waxa weeye sankii qofka jaanigaha waxgeystay yujdacu isna waa la jari, qisaas ahaan bilanfi sankii uu hore usii jaray daraaddeed. Waluduna wa ana aluduna dhegtii qofka jaaniga waxyeelada geystay dhegtiisii waxa weeye tuqdacu waa la jari, qisaas ahaan biluduni dhegtii uu jaray daraaddeed ayaa loo jari. Wasinna iligii.
Tuqlacu ayana waa lasoo fujinoo markaa meesheedii waa laga soo rujin. Bisinihi, iligii markaa ay fujisay ee qofka iligan qofka jaaniga waxay la geysay ule waa lasoo fujiyay iligii markaa qofka uu ka fujiyey daraaddeed ayaa markaas waxa weye looga fujinaya. Arrimaha afar xubnood baa Ilaahay inoo sheego, waxa weeye waa ishii iyo sankii iyo dhegtii iyo iligii. Waa tamhiil ahaan iyo tusaale ahaanuun. Inta badanna jinaayooyinku dee meelahaasay ku dhacaan iyo waxyeeladu ama xukunkeeda isku khilaafeen ama way weydiiyeenoo saa daraaddeed ayaa iyaga gaar looga xusay. Waljuruuxa wa ana aljuruuxa, juruuxdii iyo dhaawacyadii kale, qisaasun ayagu markaas waxa weeye daatu qisaasin, qisaas markaa kuwale weeyaanoo waa kuwo markaa waxa weeye laysu qisaasayo. Wixii kale markaa juruux ahaana iyo dhaawac ahaana waa la qiyaasi oo waxa weeye intaa uu qofka u geysay ayaa markaa la qiyaasayaa oo la fuudhinayaa oo ballarhkiisa iyo hoostiisa ayaa la eegi, dabeetana intii in leeg ayuunbaa isagana markaa waxa weeye loo geysanaya. Oo kuwaasina markaas waa qisaaso, intuu geystay in leeg ayuunbaa markaa loo geysanaya haddii ay markaa dee meelahay qisaastu ka suurtogelayso ay tahay. Waana dee markaas fuqahada ayaa aada uga hadlo, kutubta fiqiga ayaynu badan kaga hadallo, ayaga taa waxba kusii tiigaalimin. Ilaahay wuxu uhi faman tasadaqa bihi, qofka sadaqaysta baa Ilaahay yidhi wixii uu yeeshay ee xaq markaa qisaas ahaa, ama naf ha ahaato ama xubnaha kala ahaatee, qofka sadaqadaysta, sadaqad ayaa markaas laga cabiro, waa jeclaysiin markaa waxa weeye la isjeclaysiinayo. Qofka sadaqadaysta fa huwa sadaqaysiga kafaaratu lahu, dhaafid ayay u tahayoo waxa weeye sadaqadaysi ay cafiddaa uu cafiyey ee uu saamaxo qofkaa ku sadaqadaysay, waxa weeye kafaaro ayay u noqonaysaa, Ilaahay baa dembiyaalkiisa ku dhaafaya. Oo faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah, Ilahay wuxuu ajrigiisu Ilaahay buu saaran yahay. Sidaasay markaa mufasiriintu ay u badan yihiin. Faman tasadaqa bihi, qofka sadaqadaysa markaa wixii uu yeeshay ee qisaas ama nafeed ama xubneed ha ahaatee, qofkaas sadaqaysa fa huwa sadaqadaysigaasi kafaaratu lahu, isaga kafaaro iyo dhaafid dembigiisii lagu dhaafaya bay u tahay. Waxaa kaloo la yidhi kafaaratu lahu, lahudaasi waxay u noqonaysaa kii jaaniga ahaa ee waxyeelada geysay, oo waxa weeye faman tasadaqa bihi, qofka sadaqadaysta ee wixii markaas uu lahay qisaasaa saqaysa, fa huwa yani sadaqaysi kafaaratu lahu, kii markaa waxyeelada geysay isagana kafaaray u noqonaysaayo mar haddii adduunyadii markaas lagu cafiyey, aakhire waxa weeye lagu qabsan maayo oo aakhire markaa wax loo raacayaa ma jirto. Waxaa kaloo markaa lagu fasiray sida markaa dee Jalaaleynkuba uu ku fasiraya, faman tasadaqa bihi, qisaastii qofka sadaqadaysta, macnaha nafdiisii soo dhiiba ee yidhaahda ha layga gudo, ha layga jaro, fa huwa kafaaratun lahu, kafaariya dhaafid bay u noqonaysaa wixii uu geystay. Asaalatanna waxaa la yidhi dilka waxa la xidhiidha saddex xaq. Markuu qofku si camdi oo badheedha wuxu dilo, saddex xaq baa sudhmaya. Mid waa xaq Ilaahay, oo qofkaasi dee nafdaa Ilaahay abuurtay ee halkeedaa iska markaa mushaaxaysa ayuu qudhii ka jaray oo waa xaq Ilaahay leeyahay, xadgudubkaasu markaa xaqii Ilaahay ku sameeyey. Midna waa xaqulmaqtuul, oo dee qofkan uu dilay ee waxa weeye dee isaguna adduunyadiisaa iska ceeshayey, isna xaq buu ku leeyahay. Dadkii uu ka tirsanaa ee garabka iyo gaashaanka u ahaa ee ehelkiisii iyo warasadiisii ahaa, ayaguna xaq bay ku leeyihiin. Saddexdaa xaq ayaa qofku markuu wax dila la xidhiidhaya. Haddee waxaa la yihi qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno oo waxaa xunuu sameeyey uu ka murugoodo, isla markaa waxa weeye goose inaanu dib ugu noqonaynin oo Ilaahay si dhaba uga toobad keeno, nafdiisiina soo dhiibo uu yidhaahdo waa ikan, hadda ay qisaasanaysaan, hadda ay saamaxaysaanba, waxaa la yidhi xaqii Ilaahay toobaddaasuu kaga dhacayaa. Dadkaa dhaxal kalena hadday qisaastaan iyo hadday saamaxaan iyo hadday diye ka qaataanba xaqoodii taasuu kaga dhacayaa. Waxaa ku soo hadhaya qofkii uu dilay xaqiisii, qofkaa uu dilay xaqiisana Ilaahay baa ka gudaya mar hadduu qofku toobad keena isna soo dhiibay. Hadduuse Ilaahay u toobad keeni waayo oo aanu Ilaahay u toobad keenin, ama waa sida loo badanya isagoo firdhanayo ordaya lasoo qabto, Dabeetana sidaa lagu qisaaso, dadkan dhaxal kale hunbaa xaqoodii ka dhacay mooyaane, kii Ilaahayna waa u yaallaa, waa sugayaa, kanuu dilayna xaqiisi waa sugayaa. Markaa saddexdii xaq sidaas ayay kala yihiin. Faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah, dhaafid ayay u noqonaysaa. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukumin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey cidda aan markaas waxa weeye ku xukminin ee qisaasta nafda iyo wixii markaa ka hooseeya Ilaahay axkaamtiisa ee sharcigiisa ee markaa waxa weeye taasimi waaye ka weecda, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga un weeye aldaalimuuna, kuwa markaa waxa weeye dulmiga sameeyey ee dulmi falayaashaahisi waa kuwa. Liannahu qisaastaas iyo waxa Ilaahay waajibay cadaalad baa ku sugan, simid baa ku sugan, laakiin marka taa la samayn waayo wax kale la sameeyo, waxa weeye dulmi iyo markaa shaygii meel aanu lahayn oo la dhigo iyo xaqii oo meeshii laga saaro wax kale la keeno ayuu noqonayaa. Dulmiguna saynu hore usoo sheegnay, dee dulmi mukhrij min almilla ana wuu noqonayaa, oo waxa weeye ina shirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum daalimuun. Haddii markaa qofku dee ictiqaadkiisii arrimuhu sidii hore oo kale ay yihiin, dee markaa mid diinta ka saaruu noqonaya. Haddii kalena dee dulmun duuna dulmin buu noqonaya, midaan diinta ka saarin buu noqonaya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuuhi: waqafaynaa, waxaan raacinoon ka dabageynay baa ilahi, calaa aahaarihim, raadkoodii markaas nebiyiinta markaa Towraad wax ku xukminayey waxaan markaa ka dabageynay, biciise bni Maryama, Ciisiina Maryama ayaan ka dabageynay, musadiqan xaalu yahay mid rumaynaya limaa bayna yaday, wixii ka horreeyo, min atawraati ah. Waataynaahu, waxaan siinay, alinjiila, kitaabkii Injiil baan siinay, fiihi xaaluu hudan hanuun iyo wanuuru ku sugan yahay, wa musadiqan xaaluu yahay kitaabka markaa Injiileed miduu rumaynaya limaa bayna yaday, wixii ka horreeya, min atawraati ah, wa hudan wa mawcida xaaluu hanuun iyo waanow yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Ilaahay markii uu soo ammaanay Towraad, Ilaahay inooga soo warramay wixii markaas uu ku faral yeelay reer Banu Israa'iil dhexdeeda ee waxa weeye qisaastii in la simo, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markaas waxa weeye in lagu xukmiyo, ayaa halkanna Ilaahay wuxuu inooga raaciyey nebigii uu ku gebagabeeyey nebiyadii reer Banu Israa'iil oo Ciise ah iyo kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey iyo waxa weeye qiimaha uu lahaabaa Ilahay halkan inooga hadlaya. Ilahay wuxuuhi: waqafaynaa, waxaan raacinay, calaa aathaarihim, waxa weeye nebiyada, aladiina aslamuu, yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, nebiyada reer Banu Israa'iil ee Towraad wax ku xukminayey ee Ilaahay u hoggaansamay waxaan raacinay oon ka dabageynay biciise bni Maryama, Ciise ina Maryama ahaa ayaan raacinay oon ka dabageyno, markaa daba socdo raadkoodii guraya. Ciise bnu Maryamana waa ambiyadii reer Banu Israa'iil kii ugu dambeeyey. Isagee Nebiyullaahi Muusena dee ambiye fara badan ayaa markaa u dhexaysay, laakiin isagee Nebiyullaahi Maxamed wax nebi uma dhexaynin. Waana ululcasmiga waxa weeye mid ka mida. Inta badanna Qur-aanka hooyadii baa loo nisbeeyaayo, waxa weeye dee isagu hooye unbaa Ilaahay ka abuure, aabba isagu ma lahayn. Saa dareed Ciise bnu Maryam loo yidhahdaa ayaa raacinoon ka dabageynay baa Ilahay. Musadiqan xaalu yahay Ciise mid rumaynaya limaa bayna yaday, wixii ka horreeya, min atawraati, Towraada ayuu waxa weeye markaas u rumaynayaayo. Towraaddii Nebiyullaahi Muuse markaa lagu soo dejiyey ayuu markaa inay xaq ahayd oy run ahayd markaas waxa weye rumaysan yahay oo uu ku xukminayaa oo markaasuu ka warramaya markaas waxa weeye xaqnimadeedii. Waataynaahu, waxaan siinay baa Ilaahay oon ku soo dejinnay, alinjiila, kitaabkii Injiil la odhan jiray ayaanu ku soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Nebiyullaahi Ciise waxa Ilaahay isagana markaa uu ku soo dejiyey Injiil. Ambiyadii Ciise ka horraysay ilaa Muuse Towraadunbay wax ku xukumayeenoo kitaabo gaara may lahayn, laakiin Nebiyullaahi Ciise ayaa lagu soo dejiyey isaga kitaabka Injiil la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu markaa kitaabkiina yidhi fiihi hudan wa nuur, xaal uu ku sugan yahay kitaabkaa hanuun ayaa ku sugan, nuur ayaa markaas waxa weeye ku sugan. Hanuun markaa baadidii laga hanuunayo oo axkaamtii markaa caqaa'idda iyo axkaamta iyo akhlaaqda iyo wixii wanaagsanaa ay ku sugan yihiin. Wa nuurun, iyo nuur markaas waxa weeye nuurkuna waa cilmiga waxa weeye la iftiinsanayey ee waxa weeye dulumaadka ay jahaalada iyo markaa gaalnimada iyo markaas waxa weeye shakiga iyo shubadu ay leedahay markaa laga iftiinsanayo qofku ku soconayey.
Wa musadiqan xaaluu yahay kitaabka waxa weeye taw Injiili mid u rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey, hanuun iyo nuur baa ku sugan. Wa musadiqan xaaluu yahay limaa bayna yadayhi min atawraat, kitaabkii markaa ka horreeyey ee Towraadna waxa weeye waa u rumaynayaayo, waxa weeye xaqnimadiisa ayuu markaas caddaynaya. Wa hudan wa mawcida lilmuttaqiin, hanuun ayuu markaas iyo waane ayuu u yahay waxa weeye dadka markaas Ilaahay ka cabsanaya. Hanuun buu yahay, waa cilmiga naafica, iimaanka iyo xaq iyo cadaaladday markaa ku hanuuninayee ay caqaa'idii axkaamtii ay ku sugantay. Wa mawcida, waano, waa wixii markaa jeclaysiinta iyo cabsiintu markaas iyadan ay la socotay ayuu lilmuttaqiina u yahay, kuwa Ilaahay ka cabsanaya u ahaa, kuwa Ilaahay ka cabsanayee wuxuu faray fulinaya, wuxuu diiday ka dheeraanaya. Waxa muttaqiintana loogu gaar yeelayaa sida kitaabkeenna Qur-aankaaba hudan lilmuttaqiina loo yidhi, waa kuwa Ilaahay kutubtiisa ka faa'iidaysanaya ee waxa weeye ku dhaqmaya, wuxuu faray fulinaya, wuxuu diiday markaas waxa weeye ka dheeraanaya, ee waanada iyo mawcidada iyo waxsheegu waxa weeye ku raadoobaya weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walyaxkum, ha xukmiyaan. Waqulnaa waxaan liyaxkum, ha xukmiyaan ahlulinjiili, injiil ehelkeedu, bimaakii anzala Allahu fiihi, Ilaahay uu ku soo dejiyey ha ku xukmiyaan. Waman lam yaxkum, kaan ku xukmin, bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga un weeye alfaasiquuna, kuwa faasiqiintaahi ayaga un weeye baa Ilaahaydu. Ilaahay halkana wuxuu leeyahy walyaxkum, waqulnaa ayaa loo soo qadarayaa. Yacni waxaa laga warramayaa ilan wixii la yidhi ee hore loo yidhi xilligan Qur-aanka la soo dejiyey, ilaa iminka ku xukumi maayan. Iminka Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey hadda wax ku xukumi maayaan. Ee waxa weeye sidii aayaddii horeba Ilaahay uu yidhi wakatabnaa calayhim fiihaa, Towrad waxaanu ku faral yeelnay korkooda, tii oo kaley la mid tahayoo walyaxkum waqulnaa waxaan nidhi walyaxkum, ha ku xukmiyaan ahlulinjiili, reer Injiileed xilligoodii ayaa Ilahay ha ku xukmiyaan bimaa anzala Allahu fiihi, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey axkaama inay ku xukmiyaan baanu ku xukma baanu waxaa Ilaahay idinku soo dejiyey ee kitaabkiisa Injiila ku xukmiya baanu nidhi, oo markaas waxa weeye isaga raaca. Ama walyaxkum ahlulinjiili, yacni ha xukmiyaan bimaa anzala Allahu fiihi, Ilaahay wuxuu Injiil ku soo dejiyeyoo dee waxa weeye waxa ku sugnayd bishaaradii waxa weeye Nebiyullaahi Moxamed, waxa markaas waxay faraysaa in isaga la raaco oo la rumeeyo ayay markaas waxa weeye farayso. Taas ha xukmiyaanoo waxa weeye dee waxaa Injiili xukminaysay ha xukmiyaanoo ha raacaan Nebi Maxamed, ha rumeeyaan, ilan waa hayaan sifooyinkiisi iyo tilmaamihiisi iyo wuxuu kitaabkaasi faraya oo dhan. Ilaahay wuxuu uhi waman lam yaxkum, ka aan ku xukminin, cidda aan ku xukminin bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ee kitaabkaa Injiil la yidhaahdo uu ku soo dejiyey, cidda aan markaas waxa weeye ku xukmini, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga un weeye alfaasiquuna, kuwa markaa qardajeexay ee taraaray ee waxa weeye sharci yani daacadiisii ka baxay waxa weeye waa kuwa. Fisqiguna dee saynu horeba usoo sheegnay, fisqi yacni kufri mukhrij min almilla ana wuu noqdaa, yacni mid intaa ka hooseeya oo markaa isagu macsiyo ana wuu noqdaa. Waa kufrigii iyo dulmigii ayay markaas waxa weeye ay la mid tahay. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar. Mar fisqigii waa kaasoo yacni gaalnimada ayuu markaas la mid yahay. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwaasina markaa waa fisqigii yaraa. Aayaadkan markaas waxa weeye saddexda ana sidaynu markaas waxa weeye aynu hore u soo tilmaannay, bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin aayadda hore iyo ta labaad ee markaa humulkaafiruuna iyo humudaalimuuna odhanaysaa waxa weeye yuhuud bay ku soo degtay. Aayaddan saddexaad ee odhanaysa humul markaa faasiquunana nasaare ayay ku soo degtay. Mar waxay leeyahay aayaadka saddexduba yacni nimankaa gaalada yuhuud iyo keyrkood ayay ku soo degtay. Hase ahaatee yacni sababta ay ku soo degtay kuwa ha ahaadaan, haddana waxay leeyihiin wadaahir ana alaaya caama likulli man xakama bigayri ma anzala Allah. Waxay markaas waxa weeye Dee caamo ku tahay cid alliyaaliya cid kastoo ku xukunta wuxuu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn, ama ahlu kitaabkii ha ahaadaan oo Towraad iyo Injiil xilligoodii markaas waxa weeye ha ka weecdaan, ama markaa dee dadka muslimiinta ha ahaadaanoo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka waxa weeye ha ka weecdaane, waxa weeye waxay iyagaa markaas weeye kuwa gaalada ahi, kuwa daalimiinti waa iyaga, kuwa faasiqiinta ahi waxa weeye waa iyaga. Waanaynu markaa dee soo tilmaannayoo marna waxay noqonaysaa gaalnimo weyn iyo markaa waxa weeye dulmi weyn iyo fisqi weyn oo waxa weeye qofka markaa diintii ka saaraya, oo dee waa markuu caqiidaysan yahay inay u bannaan tahay Ilaahay xukunkiisa inuu ka tegi karo, waxaan Ilaahay soo dejiyay inuu ku xukmin karo, ictiqaadsan yahay waxaan Ilaahay xukunkiisa ahayn iyo markaa qawaaniinta iyo waxaa la maanta adduunyada kaasun in lagu socon karo, yacni kitaabkan Ilaahay iyo markaa sunnahan iyo beri hore lasoo dhaafoon hadda lagu dhaqmi karayn, ama inay isku mid yihiinoo waxa weeye waxaan bini aadmigu markaa dantooda xilligan mooday iyo wixii Ilaahay markaa qolyaha uu ku soo dejiyey inay isku mid yihiin iyo wixii la mida. Hadduu qofku markaa caqiideeyo, waxa weeye gaalnimadii weynayd iyo dulmigii weynaa iyo fisqigii weynaaye markaa diinta ka saarayey ayuu noqonayaa. Haddii markaa uu rumaysan yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisa in wax lagu xaqaa yahay, mid kale in wax lagu xukmiyaa inaanay bannaanayn, laakiin waxaanu markaa waxaan u sameeyey ay tahay ama laaluush qaadasho ama eexasho iyo markaas waxa weeye ciduu markaas u eexanayo, amaba waxa weeye uu dee ayaga markaas wuxuun markaas saa'iraada u samaynayo, waxa weeye markaa taasi iyadu ma noqonayso waxa weeye gaalnimadii weyneyd iyo dulmigii weynaa iyo markaa fisqigii weynaaye markaa qofka diinta ka saarayey waxa weeye ma noqonayso. Mar walbana dee waxaad arki doontaa kitaabka Qur-aanka marka laga hadlayo aayaadkaa dambe oo markaa aayaad isku xidhan, Towraad markaad eegto, Injiil markaad eegto, Qur-aanka markaad eegto, mid walba waxaa la leeyahay ku xukmua bima anzala, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi faxkum baynahum bima anzala Allah, ayaa Ilaahay markaa Qur-aankana odhan doonaa. Waliyaxkum ahlulinjiili bima anzala Allahu, waxa Ilaahay soo dejiyey markaa ku xukmiyaan. Kadalik markaa Towraadna sidaasaa, Yuhuudna waxa weeye lagu lahaa. Waxa Ilaahay ugu talagalay adduunkan in lagu dhaqmo, lagu xukmiyo, wax lagu kala saaraa waa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa. Wax alliyaaliya wixii kalena waa ahwaa iyo waxay markaa waxa weeye dadooneen oo ay iska jeclaysteen oo aan markaa waxa weeye meel gaadhayn, oon qiimo lahayn, oo aan waxba markaa ku fadhiyin weeye. Markaa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa aan u noqono. Waxa weeye arrinta markaa laga hadlayo xukunka guud ahaan isagoasa, laakiin mucayan marka lagu dejinayo ee xaakimka ama qofkaasi markaas waa gaaloobay markaas lagu dejinayana, iyada waxay u baahan tahay in shuruuddiina laga hela, mawaanicdiina waxa weeye ay ka anfoto. Waxay raaciyaan markaa dee ciddaa Ilaahay sharcigiisii intay meesha ka qaaday waxa weeye sharci kala dhigtay ee markaa dadkii waxa weeye kaa ku qasbaysa ku laynaysa, ayana tabdiilkaas iyo tashriica markaas Ilaahay xukunkiisa waxaa la meesha la sharciyey inay ayana kufriga iyo gaalnimada weyn tahay ayay markaas culimmadu ayadana tilmaameen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sharcigiisa iyo diintiisa Ilaahayna waafajiyo, waxaa kale lagu habsaamayana Ilaahay inaga badbaadiyo, kuwa isaga un ka cabsa inaga yeelaan, cid kale aan ka cabsanin. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.